Beesha Ciise oo wato hub iyo gaadiid dagaal ayaa goordhow si buuxda ula wareegay buurta City oo ku taalla dowlad deegaanka Soomaalida. Buurtan waa halka loo asteeyey in lagu qabto xeerka buugga Ciise. Waxaan kuu soo gudbin doonaa tirada ciidanka Ciisaha ee la wareegay buurta City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xog walbood halkaasi uga baahnayd. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa cuqaasha beesha Samaroon oo laba u kala baxay, islamarkaana u kala jabay, qaar leh beesha Ciise waa in lala hadlaa iyo qaar diidan. Xaaladda Boorame oo caawa qasan iyo sidoo kale kulamo joogta oo halkaasi ka dhacay, faahfaahinta ayaan kuu hayaa. Waxaan kulan kuu soo gudbin doonaa ciidanka difaaca Waqooyi Bari oo caawa heegankii ugu sarreeyey la geliyey. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacnay ee soo dhawowda. Buurtan waxaa la yidhaahdaa City, waxay ku taallaa dowlad deegaanka Soomaalida. Xeer dhaqameed caan ah ayaa jira oo ah in saa buurta loogu soo wareego, waana buur caan ah oo inta badan la yidhaahdo waa meesha iskugu yimaadaan cuqaasha iyo waxgaradka beesha Ciise. Buurtan sidoo kale waxaa loo asteeyey in lagu soo bandhigo xeerka buugga Ciise. Ciidamo hubaysan ayaana waardiye ka ah buurtan oo bilow ilaa dhammaad sanad walba ilaalo gaara ka qabta. Dadka qaar xataa looma ogola inay halkan tagaan. Haddaba waxaa jira war kale oo soo baxay oo sheegaya in ciidamo gaar ah oo weliba kuwa si gaara u tababaran lagu wareejiyo buurtan, islamarkaana ay ku soo bandhigi doonaan xeerka buugga Ciise. Waxaa laga cabsi qabaa marka inay qashqashaadaan ciidanka Samaroon oo buurtaasi iyo eeryadeeda ay weeraraan. Si haddaba taa looga digtoonaado, waxaa lasoo werinayaa in ku dhowaad 150 askari oo hubaysan buurtan lagu wareejiyey iyo deegaanada hoos yimaada. Weliba ciidanka way ka mushaar badan yihiin dhammaan ciidanka beesha Ciise, kuwooda dagaalka gala, kuwa dagaalka keydka ah iyo kuwa xataa ilaalada u ah ugaaska beesha Ciise. Khubaro badan oo arrimaha la socota waxay leeyihiin buurtan marka laga yimaado muhiimadda intaa ay leedahay, waa buur ay dabcan ka awoowe ka awoowe iyo ka aabe ka aabe ay si fiican u yaqaanaan oo xeer dhaqan ah. Xeerka buugga Ciisena waxaa la sheegay in hadda laga wareejin doono Saylac, islamarkaana buurtaasi lagu soo bandhigi doono, kadibna dib lagu soo celin doono magaalada Saylac. Waxaa jirta aragti kale oo ay soo jeediyeen qaar ka mida odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo odhanaya: maya, buurta ayaan lagu qaban xeerkan, laakiin ha lagu qabto wax u eg barbilowga buugga, yacni munaasabada hordhac oo arrintaasi waa in halkaasi lagu qabto, kadibna bisha soo socota ee labaad ee sanadkan 2026 lagu soo bandhigo buuggaasi iyo xeerarka ku geedaaman magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiil aan la hadlay ayaa goordhow waxay ii sheegeen in ay tahay wax cusub, inaysan dabcan ahayn wax cusub xeerkan lagu soo bandhigayo buurta la yidhaahda City ee ku taala dowlad deegaanka Soomaalida, balse ay tahay xeer dhaqameed la yaqaanay. 15-kii Janawari sanadkii 2024, UNICEF iyo Qaramada Midoobay ayaa xeerka buugga Ciise waxay u aqoonsadeen midka ugu qadiimisan oo ay Soomaalidu isticmaalaan. Waxyaabaha ku jira iyo waxyaabaha dhaqanka ah ee ku hareereysan buugga islamarkaana ku qoran ayaa UNICEF u aqoonsatay inuu yahay mid qadiimi ah oo dhammaystiran. Beesha Samaroon ee kasoo horjeeda beesha Ciise waxyaabaha ay ku eedeynayaan beeshan kale waxaa ka mid ah in qodobada ku jira xeerka buugga Ciise qaarkood xataa diinta Islaamka ay ka hor imaanayaan. Anigu waan akhriya buugga bilow ilaa dhammaad, ma arkin wax diinta ka hor imaanaya, laakiin waxaa ku jira buugga qoraal kale oo odhanaya deegaanada kale ah Heemaal, Habaas, Bolol, Xariida, Lughaye, Seelac, Ceelgaal iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada waa dhul beesha Ciise ah, waana waxa ay ka cararayaan beesha Samaroon. Muhiimadda ugu weyn iyo dagaalku waa in laysku hayo deegaanadaasi, islamarkaana ay jirto kala aragti duwanaansho weyn oo dhinacyada dhexdooda taalla. Markii aad la sheekaysatid dadka dhaqanka u leh waxan ama dadka isirka u leh waxyaabahan oo kale, waxay kuu sheegayaan in xeerka buugga Ciise uu yahay wax iska caadi ah oo maalin walba lagu soo bandhigo bannaanka iyo gudaha magaalada, iyadoo taasna looga gol leeyahay ayaa la leeyahay in la muujiyo awoodda iyo sidoo kale waxtarka ay leedahay in lasoo bandhigo waxyaabihii dhaqanka ahaa ee dadkaasi isku yaqaaneen. Beesha Samaroon waxay sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in xeerka lagu soo bandhigo Saylac ama buurta City, taasoo keenaysa in hadda xeerka loo wareejiyo buurta City, halkaasna lagu soo bandhigo waxyaabaha ku jira, dabcan la dhiraandhiriyo iyada oo si hoose looga wada hadlayo qodobada laisleeyahay xanaf ama dhib bay keeni karaan ee dabcan ku jira xeerka buugga Ciise.
Haddaba wax yar ayaan rabaa inaan tacliiqin idinkugu sameeyo buurtan la yidhahda City. Waana sida idiin sharaxay, waa buur sida ay Ciisuhu aaminsan yihiin dee buur dhaqameed, yacni buur ay u aaminsan yihiin inay ku habboon tahay in lagu soo bandhigo xeerka buugga Ciise, iyo buur ay iyagu isleeyihiin way mudan tahay in lagu soo bandhigo waxyaabaha kale ee muhiimka ah. Dadka arrimaha la socda marka waxay leeyihiin xeerka buugga Ciise haddii la rabo in lasoo bandhigo bilow ilaa dhammaad, waa in marka ugu horeysa horta xal deg deg ah loo keenaa waxyaabihii laysku hayey oo ay dad badan aaminsan yihiin in ay arrintan uga sii darayso, taas oo dabcan dadka arrimaha la socdaahina ay leeyihiin waa in si deg dega xal looga gaaraa waxyaabaha laysku hayo oo ay dabcan ugu weyn tahay arrinta la xiriirta xeerka buugga Ciise. Dabcan xaaladdu waa sidaas. Buurtan amnigeeda si weyn ayaa loo adkeeyey. Khubarada aan la hadalnayna qaarkood waxay leeyihiin xeerka buugga Ciise dabcan wuxuu noqon doonaa mid dhaqan ah oo weyn oo dabcan meelo fara badan oo geyiga Soomaaliyeedna dabcan looga soo daawasho tago, bilow ilaa dhammaadna uu noqon doono xeer dabcan kulmiya dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba oo ay adduunka ka joogaan. Dad badan oo arrimaha la socda sidoo kale waxay leeyihiin waa in si deg dega xal looga gaaro waxyaabaha laysku hayo, oo ay tahay baa la leeyahay in horta marka hore Samaroonka iyo Ciisuhu ay wada hadlaan oo wixii dhibaata ee buuggan ku jira dabcan si hoose looga wada hadlo. Intaasaan kaga gudbayaa buurta City iyo warkii ugu dambeeyey oo ahaa dabcan mir deg dega oo aan dabcan daawadayaal idinla wadaagaya. Markana magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, xilligan aan idinla hadlayo xasarad xoog leh ayaa ka jirta. Odayaashii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii beelaha Samaroon ayaa madaxa iskula jira. Dabcan waxyaabo badan ayaa laysku hayaa. Odayaasha laba ay u kala jabeen. Sandalada de waa dabcan Samaroonku waa sandalad ballaaran. Labay u kala jabeen, qaar leh ama afkaartoodu ay tahay in lala hadlo beesha Ciise iyo qaar leh lalama hadlayo. Marka waxaa badan qaybta leh halala hadlo. Ugaaska guud ee ama suldaanka guud ee beesha Samaroon iyo tiim la socda waxay leeyihiin la hadlimeyno ee dagaal baan ka xignaa, halka dadka kale arrimahan iyana kasoo horjeeda ay leeyihiin beesha lala hadlo. Haddii marka xaaladdu sidan ay kusii socoto, Samaroonku ay iskhilaafaan, dabcan Boorama loogu tegi doonaa, mid mid ayaana loo soo qaban doonaa. Dad badan oo dad arrimaha la socdana walaac xoog leh ayay muujinayaan oo waxay leeyihiin bal waa in si deg deg ah bal hoos xaaladda loogu fiiriyo, iyadoo oo la eegayo duruufaha jira. In la wada hadlo wax xun ma aha, laakiin wadahadalkii in loo midaysan yahay oo wadahadalku uu noqdo mid loo midaysan yahay ayaa waxay tahay ayaa la leeyahay waxa ugu weyn oo xilligan la rabo in la dhiraandhiriyo, lagana wada hadlo, bannaankana la keeno. Dadka aan sidoo kale la hadlay oo xaaladan la socda waxay leeyihiin xaaladdu haddii sidan dabcan ay kusii socoto, wax badan ayaa isbedeli doona. Beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudubirsina dabcan isku milan ayaa dhacaya oo waxaa la arki doonaa iyaga oo xaaladdu ay faraha ka baxday. Odayaasha dhaqanka ee hadda leh dabcan beesha Ciise halala hadlo waxay ku andacoonayaan qodobo dhowra. Waxay leeyihiin dagaalkii ka dhacay Heemaal, dagaalkii ka dhacay Habaas, dagaaladii ka dhacay aagga Lughayo iyo xeebta waana laga iltaal roonaaday. Beesha Ciise way hubaysan tahay, waxa la dhayalsan kara maahan, waa niman active ah, in nimanka lala hadlo beesha. Marka odayaasha ee beesha Samaroon qaarkoodna waxay leeyihiin niyo taas waa dullinimo, aan dagaalanno, aan isdifaacno, wixii ka intaa ka yimaadana waa la isla arki doonaa, laakiin yaynan madaxa hoosta dhiganine, waa inaan isdifaacno. Dabcan waa waxa ugu weyn oo hadda laysku hayo oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shidayaan. Dad badan oo aan la hadlay qaarkood waxay leeyihiin haddii xaaladdu sidan ay kusii socoto, dabcan wax badanaa faraha ka bixi doona. Waxaa la arki doonaa Samaroonkii oo dabcan laba u kala jabay, Ciisihii oo soo dhexgalay iyo xaaladda oo markaasi faraha ka baxday. Iyana waan eegi doonaa, saaxiib yaal, wixii kusoo kordha. Qodobkeena ugu dambeeyana, ciidanka Waqooyi Bari ayaa heegankii ugu sarreeyey ku jira xilligan aan idla hadlayo. 48-dii saac ee lasoo dhaafay heegankii ugu sarreeyey ayay ku jiraan ciidanka Waqooyi Bari, waxaana wararka iyo macluumaadka soo baxay ay tilmaamayaan in ciidanka Waqooyi Bari xataa laga yaabo inay duulaano waaweyn qaadaan.
Habeenkii xalay ahayd ayaan, daawadayaal, idinla wadaagay xog sir ah oo sheegaysa in laga yaabo in ay isku horimaadyo waaweyn ay ka dhacaan gobolka, oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dabkale kusii shidayaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Somaliland ayaa goordhow warbaahinta waxay u sheegeen haddii sidan ay wax ku sii socdaan inaysan cidna dan ugu jirin oo la arki doono isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah. Cabdiqaadir Firdhiye iyo taliyaha guud ee ciidanka milatariga maamulka Waqooyi Bari ayaa la soo warinayaa inay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii darayaan. Tallaabooyinkaasi dabcan waxaa xaaladda lagu sheegay inay yihiin kuwo aan la ogeyn halka ay xaaladdu ku biyo shuban doonto, laakiin markaad eegtid siday wax isku babedelayaan iyo xaaladdu siday tahay, maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood dabcan wuxuu sameynayaa dadaallo xoog leh. Weliba inta ay Somaliland arrimaha ictiraafka ku mashquulsan tahay, Somaliland haddana ay ku mashquulsan tahay Ciisaha iyo Samaroonka kale celintooda, ayaa waxaa la leeyahay waxay u badan tahay inay xaaladdu faraha ka baxdo oo isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah laga arko dhinaca gobolka Sanaag. Khubaro badan oo arrimaha la socotana waxay leeyihiin maamulkan curdunka ah ee Waqooyi Bari la dhaho dabcan xilligan jaanis fiican buu haystaa oo ay tahay inay ka faa'iidaystaan, jaaniskaasi oo ay dad badan aysan haysan, oo ah inta ay Somaliland mashquulsan tahay inay magaalada Ceergaaba ah qabtaan. Ceergaaba haddii la qabtana, Somaliland dabcan iyada isku mashquulaysa, eedeymo badan ayaana imaan doona. Sidaas si lamida waxaa jirta aragti kale oo ay soo jeediyeen qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo odhanaya beesha la yidhaahdo Dhulbahantuhu waa inay dowladda Soomaaliya hubka doonato si loo qabto Ceergaabo iyo Laasqoray oo Somaliland cadaadis xoog leh loo saaro. Waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biiri Daraja Media. Waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga oo mar walba halkan aan ku daamacnay. Soo dhawow, daawade.